Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan naga socotaan waa Somali Irish Center. Dad badan oo runtii waddanka jooga ayaa runtii su-aalo badan qaba oo ku saabsan sida u shaqeeyo qaabkan isdhiibitaanku iyo qofka marka loo diido sharciga ama qofka marka loo soo qoro inaanu xaq u lahayn joogitaanka waddankan. Taasi markaasi qofka waxay siinaysaa markaa fursad kale oo uu haddana dib ugu galgasho oo uu maxkamadaha la taga dacwadiisa, taasoo 10 cisho gudahood ay tahay markaa inuu qofkaasi maxkamad ku tago oo uu appeal qaato. Maxkamadaasi markaa waxaa tegaya looyarkiisa oo isaga ayaa markaa u sameynaya appealka. Laba form weeyaan. Marka waxaa dhacaysa markaa haddii markaa qofkaasi defere leeyahay ama uu sharci kale leeyahay oo ay noqoto markaa in wadankii uu ka yimid loo doonaya loo celiyo, markaas appealkaasi uu maro appealka. Marka haddii qofkaa laga soo diido oo uu appealkaasna u shaqayn waayo oo ay noqoto markaa in maxkamadiina soo diiday, marka qofku haddana wuxuu xaq u leeyahay markaa inuu high court tago, maxkamadda sare tago, isagoo markaa haddii dee uu awood leeyahay oo dhaqaala haystana lawyer gaara qabsanaya, lawyerkaasna dee gaarkiina marka uu ka caawinayo in dacwadiisii markaa maxkamadda sare la geeyo. Maxkamadda sarena markaa ay eegto isagoo oo loo eegayo markaa in dee haddii waddanka laga saarayo markaa ay noqoto in laga joojin karo. Waxaa kaloo appeal laga qaadan karaa qofku haddii waraaqdaas shaqada oo kale haddii la yidhahdo soo celiyo oo kale, iyada lafteeda appeal buu ka qaadan karaa qofka. Haddii laga joojiyo dee lacagtii la siin jiray haddii laga joojiyo oo kale, iyada lafteeda appeal buu ka qaadan karaa. Waxaana markaa ay ku xidhan tahay uun kolba lawyerkaasi qofkaasi dacwadda u qaadaya iyo runtii markaad eegto maxkamadda sare go'aamada hore ee yaalla oo dee awrba awr ka horeeya socodkiisa leey bay dhahdaan Soomaalidu. Marka haddii case hore oo maxkamadda yaalay oo caynkaa kaagaasoo kale ahaa lagu guuleysto, kana waxaa 100% suurtagala in lagu guuleysto. Haddii laakiin case adiga kaagoo kale ah maxkamadda yaalay high courtka oo qofkii inta layidhi waa lagu celinayaa, markii dambena maxkamadda tiri waxba kama qaban karna, sidii lagu sii daayo qofkii la celiyo, markaa dee taasna waa halisteeda leedahay. Marka waxay eegayaan iyagu maxkamadda sare case kan oo kale mana soo maray. Markaa qofku inuu xareeyo oo high courtka xareeyo oo private lawyer uu qabsado oo lacagta iska bixiyo, taasaan kula talinaa runtii. Waana de waxuu xaq u leeyahay qofkii oo dembi kuma lahaa inuu maxkamad sare tago oo uu lawyer qabsado. Taasna waa wax uu runtii samayn karo. Marka waxaana inta badan dhacaysa uun qofku markaa lasoo diido ee dacwadiisa ay soo xidhanto inuu qofku markaa loo sheegayo uun kolba wixii kasoo baxay dacwadiisa oo loo soo dirayo waraaqo. Kolley lawyerkiisa markaa si la ogeysiinaya, lawyerkiisa mar kasta wixii dowladdu ay soo dirtana isna loo sheegaya. Waxaana muhiim qof kasta oo dee waddanka jooga inuu lawyer yeesho. Lawyerkuna wuxuu runtii yahay ka caawinaya dacwadiisa ee runtii garab istaagaya ee difaacaya. Lawyer la-aana dee qofka waddanka ma joogi karo. Tallaabada ugu dambeysa wuxuu qofku xaq u leeyahay markaa inuu lawyer leeyahay oo lawyerkaasi dee uu la galgasho ilaa iyo meesha ugu dambeysa. Marka waxaan kula talinaa dadku mar kasta oo ay waraaqa helaan iyo mar kasta oo ay dacwadooda wax kasoo kordho, sharci kasoo kordho, inuu qof kastaaba lawyerkiisa la xidhiidho oo lawyerkiisa wareysto oo uuna dadka dhegeysan ee uu lawyerkiisa dhegeysto. Lawyerkiisana haddii aanu dee Ingiriisi garanayna runtii qof uu kaxaysto amaba uu isku dayo markaa inuu dee xarunta lasoo hadlo si looga caawiyo. Marka aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Waxaana muhiima uun